Madasha Hiiliye Health Forum ayaa Muqdisho ku qabatay bandhigga horumarka caafimaadka dalka. Bandhiggan ayaa waxaa goob joog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo sidoo kale dhalinyaro. Madasha ayaa isbitaalada dalka waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay qabteen iyo sidoo kale kiisaskii ugu cuslaa ee ay ku guuleysteen. Cabdifataax Nuur Cabdi Alos oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii madashan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, isagoo sheegay in madashan ay muhiim u tahay dhammaan isbitaalada dalka si ay isku dhaafsadaan xogaha iyo kiisaska halista ee isbitaalada yaalla.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxay tahay ahmiyadda ku jirto in laga hadlo horumarka caafimaadka dalka. Su-aashaas jawaabteeda ayaan rabnaa caawa inaan gorfayno, falanqayno, isla markaana ay soo baxdo jawaabta saxda ah. Waxyaabaha nagu dhaliyay inaan tilmaanana waxaa kow ka ah waddanka waxaa ka hana qaaday isbitaallo runtii aad shaqo fiican ka qabtay dhinaca caafimaadka oo private ah, isla markaana runtii wax la taaban kara bulshada u qabtay. 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor waxaad markhaati ka tihiin hal kiis oo ka mid a kiisaska ugu yar in loo qaadi jira dalka dibaddiisa, laakiin maanta alxamdulilah dhakhaatiir da'yar aqoon-yahano ah ayaa garowsaday in ay tilmaamaan amaba ay aasaasaan isbitaallo runtii wax weyn u qabtay bulshada Soomaaliyeed.
Doctor Cabdi Faarax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala isbitaalka Shaafi ayaa dhankiisa sheegay in madashan ay muhiim u tahay dhakhaatiirta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha xilligan dhakhaatiirta loogu baahan yahay.
War inaynu nidhaahno qaybtaas waa nala kaga fiican yahay, hebel ha loo diro, waa arrin aan weligay tabayay. Caawa intaasaan meesha kala wada tagno, caawa intaa meesha kala wada tagno. Bukaankan aakhira waa nala weydiinaya. Wax ma samayn karo, ceeb ma aha. Waxaan annagu ma awoodno, laakiin waxaa ku fiican isbitaal hebel, dhakhtar hebel u gudbi. Waxaa lagu kala fiican yahay waa in maxaan ku yidhaha aanan iska dhihin kulligeen oo dhan waxaan haysanaa waxaas waxaas waxaasaan haysanaa. Wax la kabargarayn karaa ma jiro adduunka. Qolaba meelba, cidba meel bay ku fiican. Waan ogahay beer haddaan arko qof xanuunsan duflo intaas daba taagnaa u diraya. Same inaan marka bukaankii waqti ka lumiyo ma aha, ee bukaanka hala diro.
Yuusuf Xuseen Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho oo bandhigga madashan goobjoog ahaa, ayaa sheegay in shaqo muuqata ay qabteen dhakhaatiirta, waxaana uu ku bogaadiyey shaqadooda.
Marka waxaan soo jeedi lahaa dadka duruufaysan ee duruufta hayso in loo naxo waa laga maarmaan oo laga fikiro, maxaa yeele dadku ma wada awoodo, xoolan ma wada haystaan, waa dareemi kartiin. Marka isbitaaladaynu hadday bateen oo iskuulaadkaynu ay bateen oo jaamacadahaynu ay bateen, waxaa laga yaabaa dalal horumarsan in annaga ka jaamacado badan amaan ka isbitaallo badanaa laga yaabaa. Marka waa inay dadkaynu ay dareemaan in ay dadkooda ay dhex joogaan oo kuwa duruufaysan laga warhaayo aan awoodin macallinka waxuu baasheerta inta goosto oo macallinku uu tegi lahay madaan haysanaa jiroon awoodin, mid dhiigga muhiimka ah in laga qaada aan awoodinaa jiri karo. Marka intaasoo idil waxaan is leeyahay in loo naxo waa laga maarmaan.
Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo bandhigga ka hadlay ayaa qiray in bahda caafimaadka ay door weyn ka qaateen tayeynta xaaladaha caafimaad ee dalka, waxaana soo qabanqaabiyaasha madashan uu sheegay in ay tiir aan la iloobi karin yihiin.
Qabla kulli shay waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo Hiiliye Forum. Runtii abaabulka ay soo sameeyeen caawa oo laiskugu yimid bandhigan caafimaadka ah ee baaxadda leh oo laga soo qaybgalay cisbitaallo badan ay kasoo qaybgaleen madashan, madasha Hiiliye, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya, aan ugu hambalyeynayaa runtii hal abuurkan, yani runtii qiimaha badan leh. Waa mid. Midda kale, runtii sida hadda hore loo sheegay, nuxurkii wixii la sheegi lahaa hore loo sheegay runtii akhyaartii iga horreysay, balse muhiimadda uu xambaarsan yahay waxay tahay waa bandhig oo yacni cisbitaal kaste muxuu ahayto qalabka iyo qaabka iyo dadaalka iyo kaysaska uu sameeyey yacni uu kusoo bandhigaya qeyb ahaan.
Isbitaalada ayaa la guddoonsiiyey bilado, iyagoo lagu ammaanay dhabar adeyga ay sameeyeen iyo hufnaanta shaqo. Madasha Heliye Health Forum ayaa noqon doono madal ay ku kulmaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda caafimaadka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.